Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxaniini Love is Ambition qaybtiisii saddexaad. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa ana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Qaybtan qaybihii ka horreeyayna soo daawo haddii aadan hore usoo daawan. Taxaniina qaybtii saddexaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd gabadhii Shuyan ahayd oo u imaatay yarkii ahaa Sheen. Waxayna isla disaangareynayeen geedihii. Markaas ay ku leedahay, geedkan hadda ayuu ubax dhalay, waxaana ii sheegtay markii ubaxa uu dhalo uusaan u qurux badnaado in uu baaba'ayo. Isagana wuxuu ku leeyahay, haa, sidaas ayuu ku baaba'ayaa oo carrada ayuu ku darsami doonaa. Iyadana aad ay u xumaanaysaa, waxayna ku leedahay, nolosha bini'aadanka in aysan noqonin ayaan jeclahay, balse waa ay la mid tahay oo qofka siduu usoo weynaanayo usoo qurux badnaanayo, markii wax walba uu gaaro waa uu dhimanayaa. Gabadhan Shuyan ahna waxay ku dhahaysaa wiilkan Shin, aniga marnaba ma ka shallaanayo inaan adiga ku jeclaaday, adigana ayay ku leedahay. Shin wuxuu ku dhahayaa gabadhan, aniga waxaan ka shallaynayaa in aan mar hore ku guursan waayey oo bil kadib aan ku guursan rabo. Markaasay si farxad leh u dhunkanaya iyada. Xoogaa kadibna wuxuu weydiinayaa qoftan in ay casuumtay keliya hooyadeed iyo aabaheed, dad kalena aysan casuumin. Maxaa casuumi waas ayuu leeyahay. Iyadana waxay ku leedahay, aniga asxaab kale ma lihi. Shin wuxuu ku dhahayaa, maxaad u casuumi waas qoftii ahayd in adeertaada? Iyadana waxay ku dhahaysaa, in adeer koraad waay qoftaas iima dhaba, mana loo baahna inaan casuumo. Shin wuxuu ku leeyahay, waayay, sidaa jeceshaa yeel. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa qoftii Shawlin ahayd walaasheed ayayna usoo diraysaa fariin, waxayna ku leedahay, hoteelkan waan ka guurayaa, apartment ayaan degayaa, waa kaasaa ay leedahay. Way usoo diraysaa. Kadibna yarkii guursaraba iyada ee Lintaw ayaa usoo diraya fariin asigoo raaligelinayo, balse iyada xiriirka ay u jaraysaa. Kadibna Lintaw gurigeeda ayuu imaanayaa, waalidkii ayuuna halkaas ku arkayaa, wuxuuna ku dhahayaa, waxaan u imaaday qoftii ahayd Shawlin. Ayagana waxay ku dhahayaan, Shawlin waa ay baxday, maba kuu sheegin miya? Ma ogeyn ayuu leeyahay. Kadib ayuu weydiinayaa waalidkan inay u sheegtay iyadii asiga waxa dhex maray. Waxba ma ii sheegin ayay leedahay gabadhayda. Kadibna wuxuu leeyahay, xiriirka ayaan isku jarnay, waa uuna ka tegayaa. Waalidkan waxay rabaan inay soo wacaan gabadhooda, balse taleefankeeda ma qabanayso. Kadib waxay soo wacayaan qoftii ahayd Shuyan. Shuyanna sidoo kale waa ay ku adkeynaysaa iyadana oo ma ka qabanayso. Kadibna magaalka ayay soo aadayaan labadan waalid, waxaana arkaynaa in gabadhii Shuyan ahayd iyo familkan ay isku goob joogaan waalidkeeda. Shuyanna meel dheer ay ka arkaysaa waalidkeedii, aad ayayna iskugu naxaysaa. Isla markiina waa ay kasoo jeesatay iyadoo isboojanaysa. Waxay arkaysaa in waalidkeeda ay gadaal ugu wacayaan weliba magaceedii hore. Aad ayayna u naxsantahay gabadhan, dadkii oo dhanna iyada ay ku qaylinayaan, waxayna ku leeyihiin, maxaad noogu sheegtay beenta oo magacaaga maba ahayn miya Shuyan? Yarkiishiin oo ku dhahay ay arkaysaa, maxaa sidan iigu gashay oo aroos been ah miyaad rabti inaad ila gasho? Kuwan waalidkaaga ma ah miya? Maxaa waalidkan kale? Gabadhiina aad ay u niisjabtay, wayna wareeraysaa markaan. Kadibna waxay ogaanaysaa in waxaas ay u sawirmayeen oo reer maalmeed ay ahayd, waxayna soo fiirinaysaa waalidkeed inay weli joogaan. Waxayna arkaysaa in dhankeeda eeba usoo socdaan. Islamarkiina familkan ay hore usoo raacaysaa. Halkaan ayna keeneen, waa ayna sagootinayaan familkan, waa ayna baxeen. Waalidkeedii dhabta ahaa ayaana goobtaas imaanayo. Labadii kale waalidka jilaayana waxay dhahayaan, idinka yaa tihiin? Markaas ay waalidkan dhahayaan, waalidkeeda ayaan nahay, waxayna iska dhigayaan inay yihiin qabanqaabayaasha guurkeeda. Halkaas ayna iskaga tagayaan. Kadib ayay waalidkan ku dhahayaan gabadhooda Shuyaan, oo waaba guursa rabtaa, anagana nooma soo sheegin, walaashaadana guur ayaa kasoo baxsatay, maxaa idinka qaldan gabdhayahow? Markaas ayay Shuyan ku dhahaysaa, iga daaya jiliinka, aniga afaarihayga waxba ma idinka gelin idinka, guurkaada maxaana u casuumi waase ay leeyihiin waayahe. Shuyan waxay ku dhahaysaa, sideen idin casuumayaa? Maba idin haysta inaad tihiin waalidkayga, keliya iyadii ayaa waalidkayga ah. Waxbahan wuxuu ku qaylinayaa gabadhan asigoo leh, xitaa haddii aadna casuumtid maba kuu imaanay aniga. Shuyan waxay ku dhahaysaa, waa ogahay iyada ayaa raadinaysiin, adreeskeedana anaa idin soo diraayo. Halkaas ayayna kasii tagaysaa. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa waalidkii oo la socda qoftii ahayd Shawlin, apartmentigeeda ayayna keenaysaa. Kadib ay u sheegaysaa waalidkeeda inay ku dhiiran waysa inay u sheegto inay kansalayso guurkeeda. Kadibna aabahan wuxuu ku dhahayaa gabadhan Shawlin ah, maxaad magaal ka soo doontay? Waa ogtahay miyaa walaashaada inay guursanayso? Shawlin waxay leedahay, guurka aad ka hadloosid maxaa waaye? Waalidkana markaas ay ogaanayaan qoftan Shawlin ah aysan u sheeganin Shuyaan guurka ee galaysa iyada. Waalidkana arrinta guurkaas iyo waxyaabahaas ku saabsan oo dhan ay u sheegayaan gabadhan. Isla markiina waa ay soo baxaysaa, waxayna rabtaa inay la kulanto qoftii Shuyan ahayd. Apartmentigeeda ayayna imaatay. Halkaasna waxay ku arkaysaa labadii sheega ahaa ee waalidkeeda iska dhigaya qoftii ahayd Shuyan. Shawlin waxay ku dhahaysaa, maxaa tihiin idinka? Maxaana halkan kasoo doonteen? Kadib ayay dhahayaan ayagana, waxaan nahay Shuyan waalidkeeda. Shuyan ayaana halkaas joogtaa. Shawlina si xun ayay usoo fiirinaysaa walaasheeda. Kadibna gudaha ayay soo wada galeen, arrintii ayayna ka wada hadlayaan. Walaasheedna waxay rabtaa inay ogaato waxa ku saabsan labadan fiiga ah. Shuyan waxay u sheegaysaa sababta ay usoo wadatay inay tahay inay u jilaan inay yihiin famil taajiriin ah, maadaama ay guursan rabto wiil taajir ah, hooyadiisna aysan ogoleen dadka faqiirada ah. Shawlin waxay weydiinaysaa in ay qayaani doonto familkan inta ay nooshahay oo dhan. Shuyan waxay ku dhahaysaa walaasheeda, aniga rafaad ayaan kasoo maray sidaan usoo gaaro heerkan. Shawlina markaas ay ku leedahay walaasheeda, oo hadda waxaad u guursanaysaa wiilkaas keliya lacag darteeda? Iyadana maya ay leedahay, jecel ayaan guursanayaa, waxaana rabaa inaan hormariyo nolosheeda. Shawlin waxay ku leedahay walaasheeda, aniga maku bedeli kari, balse waxaan u jeedaa inaa waddo qaldan ku socotid, haddii aad kusii socotidna dhibaato ayaa la kulmi doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan, anigana waan daawan doonaa dhibaatadaada. Waa ayna ka tegaysaa Shawlin. Shuyan waxaa soo wacayo wiilkii Shin ahaa, wuxuuna weydiinayaa in ay cid kale ay casuumtay heshay, balse iyada waxay leedahay keliya labadeedaas waalid ayaan casuumay. Wuxuuna ku leeyahay, waxaa loo baahan yahay inaad casuumtid ayadaadii aad ii sheegaysay, waa ay ku farxi doontaa, waa hubaal. Dhib malahan ayay leedahay, waan u tagayaa. Waxaan arkaynaa subaxii xigto iyadoo imaanayso guriga eeyadeed. Waxaan arkaysaa eeyadeed oo ka shaqaynaysa geedahan, isla markiina waa ay kasoo dejinaysaa. Iska dhaaf ayay leedahay.
Iyada ayaana kortay oo ugu shaqaynayso. Habeenkiina halkaas ay cunto ugu samaynaysaa oo iyada si fiican ay u keergaraynaysaa gabadhan. Kadibna waxay u sheegaysaa inay guursan rabtay iyada bishaan soo socoto, balse waalidkeed ay imaadeen shalay, dagaalna ay galeen, wayna iga qasayaan ay leedahay guurka. Ay iyadana markaas ay ku dhahaysaa gabadheeda, marnaba makaa qasi karaan guurkaada, aniga iigu daa ayaga. Waxayna leedahay gabadhan, ii imaa waayahay, arooskayga kasoo qayb gal. Iyadana waxay dhahaysaa, aniga lugta ay aad ii xanuunayso, halkaasna ma imaan kari oo waan xanuunsanahay, ee sawirada ii keen markii arooska aad soo geshid. Waayaha ay leedahay, waa ayna kasoo tagaysaa. Baska intay saaran tahayna waxay soo xasuusanaysaa xasuusteedii yaraanta iyo sidii ay iyada isu karisay ilaa ay markii ay soo weynaatay loona diiday inay gasho jaamacadda. Waxayna soo aaday markaas magaalada si ay usoo shaqayso, iyadeedna ay u noolaato nolol raaxa leh. Markay magaalada imaatayna waxay ka shaqaysay gabadhan maqaayadaha, xitaa taxi ma raaci kareen si ay u aado halka ay degan tahay, oo qabowga ayaa waddada ku dili jiray. Waxayna sugi jirtay baska oo saacad dambe imaanayo. Kadibna xasuusta ayaan kasoo laabanaynaa, gabadhan oo magaalka usoo laabanaysa ayaan arkaynaa, waxayna ballan qaadaysaa in iyadeed ay keergareen doonto iyada. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ahaa Shin oo xafiiskiis ku qaabilayo gabar ay yaraantiis saaxiibo ahaayeen, halkaasna ay ku wada sheekaysanayaan. Ayagoo wada sheekaysanayana waxaa usoo galayso qoftii ahayd Shuyan. Waxayna arkaysaa yarkii Shin ahaa oo la sheekaysanaya gabar kale. Aad ayayna ula yaaban tahay gabadhan halka ay ka imaatay iyada, iyagoo ogeyn ayayna meeshaas ka daabanaysaa waxa ay samaynayaan. Maalinkii xigtanay qoftii ahayd Shuyan waxay imaanaysaa goob ay ka baranaysa cunto karinta. Halkaasna waxay ku arkaysaa gabadhii ay kusoo arkaysay Shin Howmin, wayna isbaranayaan, waxayna u sheegaysaa magaceeda. Gabadhana waxaa la dhahaa Fengli. Waxayna ku dhahaysaa yarkaas, waxaan ahayn isku iskuul markii aan joognay London, oo dibadda ayaan wax iskula soo baranay, si fiican ayaan isku naqaanaa, 16 sano markaan jiray ilaa hadda ayaan isnaqaanaa ay leedahay. Shuyan waxay ku dhahaysaa gabadhan, markaan waxaan xaqiiqsanayaa inaad tahay walaashiisa ka yaroo kale. Gabadhan wejigeeda dhan waa uu isbedelayaa. Cunto karinta kadibna meeshaan ay soo wada fadhiisanayaan si ay wada sheekaystaan. Gabadhan Fengli ahna waxay ku dhahaysaa qoftii Shuyan ahayd, wiilkaas si fiican ayaan isku naqaanaa, mar walba uu ii imaan jiray, waqti ayaan wada qaadan jirnay. Shuyanna waa ay isadkeynaysaa, waxayna ku leedahay, walaalaha waqti waa ay wada qaataan, waana caadi. Gabadhan waxay ku dhahaysaa, waa markii ugu horreysay aan aroos kasoo qayb galayo, ma noqon karaa malxiisadaada? Shuyan xoogaa ay is adkaysay, balse waa ay aqbalaysaa. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa arooskii iyadoo la gaaray. Shuyan waxay usoo labisanaysaa sida boqoradii oo kale, si fiican ayay iskugu soo diyaarisay arooskan. Iyada iyo Shin halkaas ayay iska qabsanayaan oo ay isku gelinayaan fargalka, dadkii oo dhanna waa ay u sacbinayaan. Guur farxad leh ayaa ka dhacay goobta, balse goobtaas waxaa imaanayo brofesorkii gabadhan ka soo caawiyey oo soo baray waxyaabaha qaar waalidiinteeda feyga ah, balse isaga wuxuu u maleeyey inay dhab yihiin waalidiintan. Halkan cilmi baaris ayuu u imaaday. Gabadhii ayuu u imaaday Shuyan ahayd, waxaanu ku leeyahay, ii waran, sidee tahay? Iyadana waxay diidan tahay in la ogaado ninkan in uu brofesor yahay. Goobtaasna waxaa imaanaya yarkii Shin ahaa, wuxuuna weydiinayaa inay taqaano dadkan. Brofesorkan waa uu isku sharaxi rabay, balse gabadhii Shuyan ahayd ayaa dhahayso, waa qof aan isku galaas ahayn aabihiisa. Kadibna Shin iyo Shuyan waxay u imaanayaan Shin saaxiibadiisa. Shuyanna waxay indhaha ku haysaa brofesorkii oo la kulmaayo waalidiinteedii feega ahaa, balse isaga uu u maleeyo waalidiin dhab ah. Aabaha Shin wuxuu weydiinayaa brofesorkan takhasuskiisa. Brofesorkan wuxuu ku dhahayaa, aniga architect ayaan ahay. Isla markiina aabaha feega ah ay arrinta kusoo wareegtay, sababtoo ah halkan wuxuu ku joogaa inuu yahay brofesor architectka ah oo waa isleenahay ayuu leeyahay. Balse xaaladda ayaa ku xun markii la weydiiyey su'aal ku saabsan waxa uu sameeyo. Qoftii ahayd Shuyan ayaana imaatay oona ka jawaabtay su'aashii. Aabihii saas ayuu xiiseeya ayaa iska soo jartay. Brofesorkii dhabta ahaana markaas ayuu leeyahay, waan kala duwannahay ninkan, anagoo isku takhasus ah, qaybtiisaan afaariheeda ma galo ayuu leeyahay. Shuyanna waxay rabtaa in meeshan lagu kala tago, haddii kale inta wax ayaa la ogaanayaa. Hooyada fiiga ah ayayna u baaqaysaa, iyadana waa ay fahantay. Aabaha fiig gacantiisa inay qabata ayay ku daadinaysaa cabitaan uu watay brofesorkii dhabta ahaa. Halkaas ayayna ka wadaysaa brofesorkii dhabta ahaa. Qoftaan hooyada fiiga ahna caadi ma ahan, hore ay ka fahantay gabadhan. Yarkii Shin ahaana asxaabtiisa ayuu u keenayaa qoftii ahayd Fengle, wuxuuna ku barayaa inay tahay walaashiisa Fengle ayaa lahaa ayuu leeyahay. Qoftii Fengle ahayd ayayna baranayaan asxaabtan, oo wiilasha nambarka ayay ka qoranayaan qoftan. Shinna oo kusoo tagayaa. Muuqaalka xigana yarkii Shin ah wuxuu usoo laabanayaa qolkiisa arooska. Shuyanna waa ay jiiftaa, isigoo seexarabana Fengle ayaa usoo dirayso sawir iyadoo cabsan, waxayna leedahay, swimming poolka ayaan joogaa. Dadka cabsan hore ay ka aqbalaan inuu halkaas u imaado ayaynu qasbaysaa, haddii kale ay biyahan isku dilayso. Isagana qoftan ayuu soo fiirinayaa inay hurdiisa ayuuna arkayaa. Markaas ayuu soo baxayaa, wuxuuna u imaanayaa qoftii ahayd Fengle oo swimming poolka ku jirta. Soo bax ayuu leeyahay, balse iyada maba rabto inay ka soo baxdo. Waxayna ku dhahaysaa, ma ogid miya kulankiini koowaad siduu ahaa? Aniga ma iloobi karin ay leedahay. Waxayna ka soo baxaysaa biyihii, waxayna usoo dhawaanaysaa yarkan Shin ah, waxayna ku leedahay, waxaan umalaynayaa markii aan kaa tago inaan iloobi doono arrintaas, balse kulankaas mid la iloobi kara ma ahayn. Markii aan arkay maanta guurkaagana waxaan go'aansaday inaanan kaa tegi karin. Maxaa ka hadlaysaa ayuu leeyahay isagana. Shuyanna waa ay soo kacday oo halkaas ay kasoo daawanaysaa iyadana. Fenglena waxay ku leedahayba, gabadhaas miila ekaa gabar fiican, sababtoo ah waxay rabtayba iyada xataa inay ogaato xiriirka aniga adiga naga dhexeeyo, iyadoo weliba si xun ila hadlaysa. Aniga aad ay ii xumaysa ayay leedahay, gabadhaas qof fiican ma ahan. Shinna waa uu canaananayaa gabadhan, wuxuuna ku leeyahay, gabadhaas waa gabar fiican, aniga ayaan ku jecel waxay tahayba. Shuyanna intaas markii ay ogaato way iska laabanaysaa. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa iyada iyo Shin oo aadi rabaan bishii malabka oo todobax u socda. Fangley ayaan ka hor imaanayso. Qoftan ayaan rabaa inaan la hadlaya leedahay Fengley. Waa uuna ugu tagayaa oo labadan gabdhood ayaa wada sheekaysanaya.
Singlen waxay ku leedahay Shuyan, wiilkan meelo badan ayaan iskula soo dalxiisnay. Iyadana waxay leedahay, ii soo dir meelaha aad tagteen oo dhan, anigana waan la tagayaa. Waayna kasoo tegaysaa Shuyan. Kadibna waxay aadayaan bishooda malabka oo dibadda ay kusoo wareegayaan ayna kusoo baashaalayaan. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa ayagoo soo laabteen, waxayna kusugan yihiin shirkaddii ay lahaayeen yarkii Shin ahaa. Markaas ayuu Shin ku dhahayaa, waxaan aadaynaa iyadaada maadaama arooska uu soo dhammaaday hadda. Shuyanna waayahay ay leedahay, hadiyado badan ayaanu iibinaynaa. Waxaan arkaynaa ayagoo u imaadeen, waxayna u wadaan hadiyadihii badnaa. Markii ay aragtana wiilka guursaday gabadheeda, aad ay ugu farxaysaa wiilkan. Gudaha ayayna soo gelinaysaa, kadib ayay u karinaysaa cunto aad u macaan. Habeenkiina waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Shuyan oo diyaarinaysa sariirtan. Iyadeed waxay ku dhahaysaa, cawada aniga ayaad la seexanaysaa, iyadoo ku adkeys le u dhahayso. Kadibna gabadhan iyo iyadan way soo wada fadhiisanayaan, waxayna u sheegaysaa iyada in gabadhan aabaheeda uu xanuunsan yahay, sanbabka ayuu ka jiran yahay ayay leedahay. Waa ogahay arooskaada ma ugu wicin, balse waa inaad booqataa. Shuyan waxay ku dhahaysaa iyadeeda, waan ka fikiri doonaa. Subaxii xigtana iyada waxay u imaanaysaa yarkii ahaa Shin Hawmin. Bannaanka ayayna isku soo raacayaan oo halkaas ay ku wada sheekaysanayaan. Waxayna u sheegaysaa gabadheeda inaysan la soo korin waalidkeeda, oo hooyo iyo aaba ma la soo korin ayay leedahay, aniga ayaana soo koriyey oo iyadeeda ah ayay korisna iska dareemi kartaa, xoogoo dabeecado qalafsan ayay yeelan kartaa, balse u dulqaado gabadhaas, qaladaadka yaryar waxba ha ka soo qaadin, baliis iska cafi. Isagana waayahay ayuu leeyahay, dhib ma lahan arrintaas. Gabadhii ahayd Shuyanna kaar bangi oo lacag fiican ku jirto iyo bashqad ay u diraysaa aabaheeda, maadaama la dhahay waa uu xanuunsan yahay, oo albaabka ayay usoo dhigtay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii Shin ahaa oo guri cusub u iibiyey qoftii ahayd Shuyan. Guriga ayayna imaanayaan, waxayna rabaan inay iska fiiriyaan. Markii ay cabaar joogaanna halkan ayuu ku cabirayaa dhirirkeeda, kadibna maraayadda ay isku sawirayaan oo baashaal iyo jawi degan ayaa ugu sii bilowday gurigooda cusub. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkan cusub, waxaan lagu magacaabaa yarkan Yu Yiming, waana lafihii hore ee wax isla soo barteen Shaolin iyo Shuyan. Waxaan ogaanaynaa in uu hadda baraadka ahaan u joogo halkan, uu noqon rabo dhakhtar weyn. Qoftii ahee Shaolin ayaan arkayso iyada oo yaa asiga miyaa isdhehaysana, haweeneydan ayaa hor istaagayso, wax iga iibsa ay leedahay. Taxniin qaybtiisii saddexaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horreysa aadna soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like-ta ku qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Aad ayaad u mahadsantihiin jaalayaal. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.